Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa sheegay inaanu jirin tanaasul uu madaxweyne Siilaanyo kaga hadhay inuu ka qayb qaato doorashada madaxtinimada oo lagu wado inay qabsoonto sanadka 2015-ka, iyadoo toddobaadkan qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa lagu baahiyey warar nuxurkoodu ahaa inuu madaxweynuhu ka hadhay tartankii ugu jiray inuu mar kale qabto hogaaminta Somaliland.
Oo lagu celcelinayay maalmo dhoweyto ama ilaa shalayba madaxweynuhu ma sharaxna. Warkaas meel allaale meel laga keenay, xukuumaddana kama iman, madaxweynahana lagama maqal. War sal iyo raatoonale maaha. Madaxweynuhu wuu sharaxan yahay, wuxuu u sharaxan yahay wuxuu ummadda ka iibiyey markuu doorashada doonayay ee keligii ah aanu xilka hayn ee ummadda u qabtay ee maanta kaga dhameeyey ayuu berita marka doorashada la gaarana ayuu iibin doonaa. Barnaamijka uu markii hore tartan ku galay oo maanta laga dhameeyey intiisii badnayd ayuu madaxweynuhu ku soo noqonayaa oo ku sharaxan yahay, waana u diyaar tartanka lagu soo socdo sanadka soo socda haddii la yidhaahdo inuu ka qayb galo isagoo ah murashaxa rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka warfaafintu waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay shacabka Somaliland u soo jeedinayaan inay qaataan aqoonsiga muwaadinimada.
Waxaan soo horjeedinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland inay u soo baxaan diiwaangelinta, aqoonsigooda qaataan, ka dhabeeyaan inay yihiin muwaadiniintii rasmiga ahayd ee dalkan Somaliland lahayd iyagu. Taasaa keenaysa inaynu sheegno waxaynu nahay, tiradeenna sheegaysa, muwaadinimadeennana muujinaysa.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Siilaanyo uu ka tanaasulay inuu mar labaad u tartamo madaxtinimada Somaliland, iyadoo madaxweynuhu aanu si rasmi ah u sheegin inuu tanaasulay. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.